أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiinka ayaan ku jirnaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa baab cusub, baabu taxriimu intisaabi alinsaani ilaa gayri abiihi wa tawaliihi ilaa gayri mawaaliihi. Wuxuu leeyahay baabu hada baab wuxuu baab u yahay taxriim inay xaaraam tahay intisaabu linsaani, insaanka inuu ku nasab sheegto, ilaa gayri abiihi, aabba aan dhalin inuu ku nasab sheegto, in hebel hebel hebela ahay asagoo in hebel hebel ahayn inay xaaraan tahay. Wa tawaliyati iyo inuu walaayo siiyo gayru mawaaliihi, ninka addoonkana qofkii xoreeyey inuu inkiro, uu yidhaha qofka hebel ima xoreyn inuu dhaho. Marka baabkan waa baab khatar ah xaqiiqatan. Haddaan muqadamir aan u samayno, wuxuu soo gelayaa marka ugu horeysa axaadiista kusoo aroortay oo waciidka oo goodinta ah. Axaadiis sahlan maaha, maxaa yeele qofka muslimka ah hadduu aabbihiis inkiro waxay noqonayaa qof xaq waalidku uu leeyahay inkiray. Saas daraaddeed haddaad fiirisid asbaabaha loo jideeyey in nikaax sharci la sameeyo, shareecada islaamka markay leedahay wiilkii gabadha ha isguursadaan, yaa isguursan karo, xurumad calaykum ummahaatukum, hooyada iyo walaalaha iyo gabdhaha dhashay iyo waxaasoo dhan waa la xarantameeyey, eedadaa iyo habaryartaa iyo, laakiin waxaa la baneeyey gabar aan maxram ku ahayn inaad guursatid. Hadafkaas laga leeyahay dhan waxay tahay in la ilaaliyo nasabka, in la ilaaliyo guurkaas loo jideeyey. Waxaa la diidaya ikhtilaat ansaab hadday yimaadaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hadduu fiir aabihiis oo inkiray, waxaa laga yaabaa gabar walaashiisa oo magaca aabihiis wadato inuu guursado, hadhowna halkaasay xaaraan iyo faaxishay ka faafto. Walidaalika nasabka islaamka waxyaabaha aad iyo aad u tixgeliyay ka mid tahay. Qofka Ilaahi subxana wa tacala leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Aayadaas Ilahay markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay rag iyo dumar aan iga dhignay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan iiga dhignay qabaa'il. Qabaa'ilkaas hadafka loo sameeyey maxay tahay? Iyo shucuubta litacaarafuu, in la ogaado qofkan walaasha miya ma geysaa, gabadhan islaanta eedada miya. Laakiin markuu talaacab uun ansaab uu yimaado, ninka uu magac giisa inkiro ama qabiil kale uu sheegto, xataa masalada mushkiladda haysa waxay tahay aabbaha laba nooc weeye. Aabbo dhow oo aabbihii ku dhalay oo inkiro, dad badan aad arkaysaa oo aabbahood aan sheeganaynin, magacii bedelanayo oo magaca kale aabbahood aan qaadanayo, iyo aabbihii aa kasoo abuurantay kow qabiilkaba kow uu kasoo faractamay inaad tirahda ani reer hebel miya, reer hebel hebela ah. Marka asagana kaasna waa inkirta laftigiisa. Marka litacaarufudu halkaas ku baaba'aysa. Walidaalika masalada ansaabta ah in lagu cayaaro maa talaacab ma gasho. Dadka xuluf waa isna naqon karaa, laba qabiil xuluf waa isna naqon kartaa, laakiin qofka markii leeyahay reerkee tahay, inuu reerkiisa inuu sheegto waa waajib wey. Maxaa dhahay haddii wuxuu xadiisa nabiga kasoo aror waa imaan doonaa oo reerka xataa quseeyo. Ninka kufur wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ninkaas ninkii reer qabiil oo ahayn u nasab sheegta, xadiiskaasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii qabiil oo asaga ahayn u nasab sheegto falaysa lahum nasab. Man iddacaa qowman, xadiiskaas waa ninkii qoom qabiil sheegta oo laysa lahum fii nasab, oo nasab uu ku lahayn, wuxuu yihi falyatabawa maqcadu min annaar, booska naarta uu ka fiirsan lahaa ka diyaarsado, meesha naarta kaga lee diyaarso haddaad awoyaasha waxaaga inkirtay. Marka asbaabta oo aabbaha lagu inkiro carabta dhaqan weeye. Mararka badan waxaa weye wiil baa waxaa laga yaabaa inuu maal yeesho, aabbihiisna waxaa laga yaabaa inuu ahaa dadka mihnooyinka xunxun haya ama dhulkuu xaaqaa. Maxaa yeelay kafaa'ada markii laga hadlayo bayna dadka waxyaabaha lagu qiimeeyo, masalada asalkeeda waxay u noqotaa curfi ay u noqotaa, dhaqan ay u noqotaa sideedaba. Maxaa yeele dhaqankan wax dadka lagu xumeeyo.
Shaqadaas dadka qabto waa la liidaa maalan. Carabtuna way qabaan, Soomaalida way qabaan. Marka asaga wax bartay, aabbihiisa wuxuu ka baha aabbihii in la yidhaaho aabbihii aabbaha kii birta tumi jiraa in la yidhaho, kii waxa samey jiraa in la dhaho ka baqaa. Marka aabbihiisa dhan uu bedelaa magaceed magaciisa. Ninkaas waxa weye dembi weyn. Nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam, xadiiska hadda ku bilaabanayo, ninka aabbihiisa inkira marka oo shaquu haa jira ama dadaa liidi jira ku inkiro, waa mid waa sababta lagu inkiro. Sababta kale waxaa weeye dumarka ka mas-uula mararka qaarkood. Wiil bay nina bay wiil u dhalaysaa ama cunug carruur u dhalaysaa, way isdagaalaan, way kala tagayaan, nin kale aroosaayaan. Ninkaas naceebka u qabto ilmaha waxay leedahay ninka aabba ugu yar. Ilahina wuxuu leey udcuuhum liaabaa'ihim. Islaanta war haddii ninkaaga ku furay, furiinkaas iyo caradan iyo dhex martay ma keenayso cunugaan inaa nasarkiisa aqalada, ma keenayso inaa aabbihiisa inkirta, ma keenayso oo xumaantana arrinta heer eegaas. Maxaa yeelay arrintan waa diin. Inaad tidhahda ninkaas wax ma siiyo, ma marsuufo, wax mala soo xiriiro, ninkaana aabbihii ninkii kalaa soo korsaday maantana marka aabbay dhahayaan, asagana waa ku faraxsan yahay. Ilmihii waa beri, waa ilmo cunug yar, ilaan cunug waxaa laga yaaba hooyadii inay kala tageen iyo aabbaha inay kala tageen, cunugii hal sano jira, nin kale guursatay, ilmo kale dhashay, ilmaha wuxuu arkay walaalihiisu ninka aabba dhahaya, iidi kama celinin, usul kama celinin. Hadhow waxay leedahay hataa magac usoo saar. Waa asbaab. Asbaab kale nagu soo korodho iyadana Yurub dadka yimid labadaba sharcigu gadana oo isaga lahayd hebel hebel hebelaa la yidhi. Hadhow wuxuu ku leey sheekh xaj ma guwaadi karaa baasboorka? Marka wuxuu ka fikiraya xaj kale uu ka fikiraya aaditaankiisa, laakiin dembigu ku jiro oo aabihiis inuu magaciisa bedelay. Walidalika waxaan dhahaa dadka magacaabahooda bedelin ha tooba keenaan, Ilaahay ha tooba keenaan. Maxay yidhi aabbaha inaad tiraahid aniga hebel hebel sheekh magaca iga qoranaa uu ku leeyahay, ama gabadha magaca iga qoranaa mas magacayga aabbahay runta ah, waa mushkilo. Hadhow dhiba maaha xataa markii la meherinaayo waxaa laga yaaba magacaas in hebel heblaay heblaay kale in la meheriyo oo iyada aan ahayn, inkastoo caynta ay kaafiso qofka markuu joogo ay kaafiso culamada ay yidhaahaan, haddana laakiin inkiraad halkaas ka dhacdo. Waxaa yimid kuwo kaloo iyagana Yurub aan lagu arko sharci doon, ayagana wuxuu leeyahay qabiilka reer Xamarkaa sharci la siinaa, reer Xamar ah buu leeyahay, ashraaftaa sharci la siinaa, ashraafuu galaa, nabiga nasabkiisu galaa. Mida wuxuu iga sheekeeyey Ingiriiska, wuxuu yidhi markaas dhiibaya shariifa isku dhiibo yidhi. Marka mutarjimaa la keenay, aa loo keenay marka mutarjim oo ashraafaa loo raadiyey, dadka warka hor waa lisbaari jiray. Marka nin ashraaf marka ninkaana ku wareysanaa la yidhi, ayagana waa soo ogaanayaan qabiilku yahay. Ninkii loo keenay wuxuu arkay ninkan inuu Soomaalida caadi yahay, sharaafna waa dhawaa. Markaas wuxuu yidhi wuxuu og yahay inuu ninka haddii loo keeno sharci la siinayn, mogtahay waa Soomaalida waa dad khatar ah. Markaas wuxuu yidhi qolada Ingiriiska uu sheegay, wuxuu yidhi ninkan waxaa weydiisiin ashraafta laba nooc Xasan iyo Xuseen ma yihiin? Haa. Arrintaas ma yihiin? Haa. Okay, arrintaas weydiiyu yidhi. Waa la weydiiyey. Marka kii wuxuu yidhi adig maxaa tahay? Ila ninkan qabiilka u sheegto Soomaalida inta badan wax Xasanna waa iska yaryahay, Xuseenaa la wada galaa Carabta xataa Khaliij. Markuu Xasan ninkan ana Xuseen ah buu yidhi, marka waaba ka leexay ninkan. Marka wuxuu ninkan lafta u kala farca Xuseenka ma kala kan Xasan ma kala. Marka waa mushkilo beenta. Marka qabaa'ilkane Soomaaliya marka waqooyiga marka hore oo dagaal ka socdeen, waagii dagaalada waqooyiga la isku dhiibaayey, marba meel la isku dhiibaa, asaga hadafkiisa xataa inuu sharci helo, laakiin qabiilkiisa dhan oo inkiraayo dhan waxba kuma laha. Waa musiibo kale idan. Wuxuu soo galaa marka ninka qabiilkiisa inkiro, nabiga alayhi salatu salaam uu sheegta qabiil oo ahayn sheegta, wuxuu yidhi meeshuu naarta kaga lahaa diyaarsado. Waa mushkil weyn. Walidaalika masalada ansaabta islaamka aad u ilaaliya, qofka ma banaana. Waxaa sidoo kale la ilaaliya tacnu ansaabna waa la ilaaliya. Ninka inaad nasabkiisa durtid ma banaano, sharciga ma banaano nin inaad nasabkiisa durtid ma banaano. Walidaalika ninka weydi reerka uu yahay khalaas. Haddii laakiin Soomaaliya say isku duraysay cid aan la durin ma arg ma jirta hadda. Cid banaan waa lagu kala badsaday mahane, cid aan durnayn ma helaysa, cid kale wax ka sheegaysa, lafta kale wax ka sheegi, mushkila waa marka. Walidaalika nabigan waa diiday, sidoo kale diinteena waa naga reebtay tacnu ansaab, nasabka in la dumiyo la dacnayo waa la diiday. Sida loo diiday in la sheego. Walidaalika waxaa ugu daran marka nasabka naftigiisa waa kala yahay dadka ashraaf sheegto. War adigoo nabiga nasabkiisina ka been abuurid, qabiila ahayd inaa gashid, haddana nabiga qabiilkiisa aa gashid. Soomaali saas wey kulligood. Nin kastoo gibil cad wuxuu ku leeyahay aniga asalkayga xaggaasa ah. Mushkilo waay. Marka waxa waaye waa aliftiraac linabiy sal alay slam. Qabiilka nabiga alay slam waa ilaalsan yahay nabiga qabiilkiisa. Marka inaad iska gashid Oo aad sahal u geshid ma aha, oo adoo ama dadka ku darajeeyeen ula jeedid. Walidaalika ninka qabaxo, xadiiskan wuxuu leeyahay: falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka geli diyaarsado. Nacam. Walidaalika xadiiska muttafaq caleyhi waa xadiiska oo qabiilka lagu inkiraayo, waa muttafaq caleyhi oo Bukhaari Muslim uu kusoo oray. Xadiiska waxaa soo oriyay Abi Dharra radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay annahu samica annabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaan ka maqla soo dhahayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa min rajulin, wuxuu yidhi, ma ahaaninin oo iddacaa inuu sheegto ligayri abiihi, aabbaan dhalin ninka sheegto, wuxuu yidhi, oo wahuwa caalim bicilmin, asagoo og. Mararka qaarkood ilmaha oo aabbahood oo lagu qoraayo ilmo kale, iyagii dembi ma laha, maba ogo ninka aabbihiisa u maleeya. Walidaalika cilmi ninka u galo isagoo og arrintaas u sameeya, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wuxuu leeyahay sidoo kale waman iddacaa qowman, sidoo kale ninkii qoom sheegta oo laysa lahu fiihi nasab, aan nasab u lahayn, falyatabawa maqcadu min annaar. Marka waa khatar wey qofka inuu qabiil kale u sheegto. Dadka isdhiibi marka oo sharciga ku qaatay iyo waxaa sameynaya, Ilaah tooba keenaa. Hadday ka naqan karaan ha ka naqdaan, hadday ka naqan karaan Ilahay u tooba keenaa. Maxaa yeele qofka waxaa kan dembiga haddaad geshid oo haddii aad ka naqan kartid naqashadiisa dhib kale ka ratib maayo oo baasboorkii lagaa qaad dhib kale aad gelaysid, ninkaasuu Ilahay u tooba keen. Laakiin hadduu dhib ka ratibmaynin, ka bedelo ninka magaciisa, aabihiisa magac kale isku qor baasboorka, waa la bedelo karaa baasboorka bedelo, baasboorkaaga bedelo, Ilahay u tooba keen. Taasay asal u tahay. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Dadkaas Ilahay subxana wa tacala dembigeed dhammaanteen Allah dhaafo. Marka sheekh wuxuu leeyahay baabka xadiiska wuxuu ka bilaabay can Sacd ibni Abi Waqaasin radia Allahu canhu, Allah ka raali naqdee, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa hata, qaal wuxuu yidhi: man iddacaa, ninkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbaa dhalin sheegta, aabba aan dhalin sheegta, hebelaa i dhalay uu sheegta, wahuwa yaclam, asoo og, annahu gayra abiihi, inuu aabihiis ahayn og, faljannatu calayhi xaraam, ninkaas jannada xaaraamay ka tahay. Waa mushkilo waa. Marka aabbaha waan sheegnay, aabbaha soko ama aabbaha qabiilka ahaa kow ka soo faractantay oo awowga ahaa inaa inkirtid, aad tiri aniga reer hebel ahay, waa mushkilo yahay. Naarta meeshuu ka geli lahay qofkaas ha diyaarsado. Xadiiska kale wuxuu leeyahay: faljannatu calayhi xaraam, jannada inuu galo xaraamay ka tahay. Walidaalika waxaa loola jeedaa jannada xaraamay ka tahay bificlihi, ficilkaas uu sameeyey oo aabihiis xaaraannimo ka dhigtay, jannada looga xaramay. Nacam. Muttafaqun calayhi, xadiiskaas Bukhaari Muslim soo wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali naqdee, can الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa, qaala wuxuu yidhi: laa targabuu, ha inkirina ama ha nicina, can aabaa'ikum, aabayaashiina ha nicina. Waa sheegn waxa weeye asaga nin maal lahu naqana Carabta, aabihiis dhow inkara, wuxuu diida aabihiisa faqiir ahaa jiray Carabta. Marka nin faqiir u ahaa asaa la yeeshay, wuxuu diidaa kii faqiirka ahaa le ninkaa ma dhalin oo la yidhaaho. Marka aabihiisna magaciisu dha, aniga wuxuu ku leeyahay aabahaas ima dhalin, ninkaas adeer waa isoo korsadoo dhahaa, kuwaasaa la diiday, aabihiis oo inkira asaga. Maxaa dhici? Wuxuu rabaa mansab iyo jah inuu ku raadsado oo dadka agtooda sharaf ka yeesho. Maxaa yeele hadduu aabbahaas oo sheegto waa mushkilo. Marka aabihii ku cararaa, wuxuu leeyahay aabbahay saas maaha. Walidaalika wuxuu leeyahay laa targabuu, ha nicina ama ha ka cararinine, can aabaa'ikum, aabayaashiin. Nabigu wuxuu yidhi: faman ragiba can abiihi, marka ninka aabihiis ka carara oo inkira oo yidhi aabbo ima dhalin, ama asoo sharaf raadsanayo ama asoo qabiil kale oo rabo inuu ku biiro oo qabiilkaas mansab iyo ka helo aabihiis kalena, wuxuu yidhi fa huwa kufrun, nabigu waa kaafiriyo, ninkaas gaalow noqday. Kufrinimada culamadu isku khilaafsan, waxay leeyihin kaafirka diinta miya mase waxa waye kufrun jaxdi wey, wuxuu inkiray xaqa aabihiis oo inkiray ayaa la isku hayaa. Nacam. Xajka xaj aabihiis dhalay ayuu inkiray xaqiisa. Marka jaxdi kufriga waxaa la yidhaha duuna kufrin duuna kufr, kufrun duuna kufr, macnaha oo inkaar wey. Walidaalika ninka inkira oo xaqaas inkira, kufru nicmana waa la yidhaaha, waxay noqonaysaa qofkaas wuxuu nabiga alayhi salaam waa kufriyey, si labada macno u dhigbad. Marka ninka aabihiis ka carara marka oo ka faana oo yidhi aabbahay, hadda Ingiriiskii marmarka jirtaa ilmaha hadda Yurub joogo dhibaatadan haystay kamid tahay. Maxaa dhacay? Isaga aabihiis ceer uu qaataa cunuga iskoolka lacagtii iskama bixiyo. Marka ilmihii waa cayna, marka wuxuu leeyahay ama hooyadiis wuxuu leeyahay: hooyo, iskoolka ha iga soo doon, ha imaan adig, ab ha imaan u dhahaa. Maxaa dhacay? Wuxuu diidaa dhow in lagu arka aabihiis. Yurubtaan lagu arka ilmaha aabahan ay diidaan, waa mushkilo waa. Marka Ilmaha waa in loo sheegaa diinta waxay tahay in loo sheegaa. Aabbaha ha inkarin, maxay dhacay? Kufrigaa khatar u tahay marka kufri jaxda ama kufriga kale, walciyaadu billah. Wa can Yaziid, waxaa laga wariyey Yaziid ibnu Shariikin ibni Taariqin. Ninkan nin taabici uu ahaa, waxaa lihi khilaafada Cabdilmalik uu dhintay. Marka Cali ibn Abi Taalib uu la kulmay. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan, Caliya arka, radia allahu canhu, Allah ka raali naqdee, cala almimbari yakhtub, asoo mimbarka khudbaynayo, oo fa samictuhu, waxaan maqlo yidhi, yaquul, asoo dhahayo: laa wallahi. Laadan waxaa la yidhaha maziidan lita'kiid oo naflin likalaamin saabiqna waa la yidhaha, ama laa waa sida laa uqsimu bihada albalad. Laada waxaa la laysa alamru kama tadcu, saa sheegaysi maaha, waxay nafyinaysaa wax hore, kalaam hore. Uqsima bihada albalad, gurigaan beledkaana ku dhaarana. Marka Cali wuxuu leeyahay: laa, arrintaa u sheegaysiin ma ahne, wallahi yaan ku dhaaranaa. Saas inu dhaha fiican oo saas ay yidhahdeen culamo. Marka dhahayn waxay leeyihin maziidatan lita'kiida loo keenay sideeda, ama waxaa la yidhaahaa linafyi kalaamin qablahu, nafyi ka hadal ka horreeyay nafyinaysaa. Walidalika xadiiskan wuxuu rad ku yahay qoladan raafida shiicadu wax ku yahay rad. Maxaa dhacay? Waxay aaminsan yihiin Cali waxa cilmi oo khaas ah nebigu u dhiibo asxaabta inaan ogeyn ayuu Cali leeyahay aaminsan yihiin. Cali inay gaarsiiyeen martabad cilmi oo gaar oo dadka dhan ogeyn oo isaga nebiga siiyey oo Cali weyneeyeene meeshaasay gaarsiiyeen. Marka taasaa laga yaabaa marka inay dhahaan. Nacam, idan Cali waa diida arrintaas uu diida. Marka wuxuu leeyahay: laa wallahi laysa alamru, saa arrinta uu sheegaysin maahane, wallahi yaan ku dhaartee, maa cindanaa min kitaabin naqrahu ilaa kitaab illaahi. Waxaan akrinayna cilmiga ana haysana kitaabka Ilahay ka keenna geliy, waxaan akrinayna kitaab kale maaha. Nacam, wamaa fi hadihi saxiifati fanasharaha. Xadii meeshaan waxaan ku qoray safxooyinkaana waxaas keliya cilmi annaga noo gaar ah wadano nala soo waxyooday oo aan leenahay ma jiro ilaa wixii kitaabka Ilahay ku qoran. Nacam, wuxuu yidhi idan qur-aankan waxaa ku jiro, fiiha waxaa ku jiro uu yidhi asnaanu libili, axkaamteeda ku jirto. Waxaa laga hadlayo hib geeli iyo xukunkiisa ku jiro alaga helaa qur-aanka. Wa ashyaau min aljaraaxaati, dhaawacyada laysa gaarsiiyo, dhaawaca iyo xataa qur-aanka laga helaa yidhi, iyo ibilka geeli iyo axkaamtiisa dhan xataa waa ku jiro qur-aankan. Wa fiiha waxaa ku jiro uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almadiinatu lmadiina xaraamun, waa xaram wey, waa la xaramay. Intay ka tahay? Maa bayna cayrin ilaa thawrin, laba buur wey oo Madiino banaankooda ku taal. Intaas inta udhexayso waa Madiino xuduudeeda wey. Waxau leeyahay xaram Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Nacam, waa la xaram, xaram wey oo dembi laguma geli karo waa macnaha. Walidalika Madiino waxa waa Jabal Sakiir, Jabal Uxud oo kasoo horeeya kan oo thawrka, Jabal Cayrka. Idan wuxuu leeyahay nebigaa saas noo sheegay, wuxuu noo sheegay suxuftan waxaa ku jirto ku qoranahaysna axaadiis nabigu sheega Madiina inay xaram tahay. Qur-aankan axkaamtaasaa laga helay Cali dadku u sheegaya. Marka anaga waxa aan gaar u leenahay haysano ma aha oo heerkaas ay gaarsiin raafidada ama ay halkaas rad ku tahay. Nacam, wuxuu yihi marka faman axdatha fiiha, Madiina ninkii bidca keeno waa marka ninkii bidca la yimaado, aawaa muxdithan, ama nin oo dembi soo galay ku ilaaliya, facalayhi lacnat llahi wlmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Nabigaasaas yiri ilahay lacnadiisa ku dhacday iyo malaa'igta iyo dadkao dhan ayaa saas u lacnadaya ninka Madiino waxaan Ilaahay aan banaynin oo keena. Wuxuu yidhi saas ma ahan, halaas kuma saminaya. Wuxuu yidhi laa yaqbal allahu, laa yaqbal Allah, ilahay kama aqbalayo ninka Madiino arrin daris ku keeno, wax soo dariye keeno cusub oo diin ahayn ninkii keena, Ilaahay subxaanahu watacaala kama aqbalayo yowma alqiyaamata sarfan walaa cadlan. Sarfan walaa cadlan waxaa la yidhaahaa sarfan toobada oo lagu fasiraa, Ilahay toobana kama aqbalayo, walaa cadlan fidaana in isfurashana qiyaamaha lagama yeelaa wax inuu isku furto. Maxaa yeele ninka camal wanaagsan isku furo karaa qiyaamaha, laakiin ninka Madiino arrinaa diin ahayn keena, muxdath xadath keena, aan diinta aan raad ku lahayn, oo wuxuu leeyahay ninkaas Ilaahay malaa'igta lacnadayso, Ilaahay lacnadayo, malaa'igta lacnadayso, dadka dhana lacnaya, Ilaahayna kama aqbalayo, tooba lagama aqbalayo, wax inuu isku furtana qiyaamaha lagama yeelaya. Walidaalika macno badan ay leedahay, xiila lagama yeelaa la yidhaahaa. Sarfanka waxay ku fasiraan Asmaci wuxuu leeyahay toobata walcadl fidya, taasaa ugu fiican. Rag kale waxay leeyahay maya, waxaa la dhihi karaa laa yaqbal allahu, ilahay kama aqbalayo sarfan fardi, salaad fardi lagama aqbalayo, walaa cadlan, salaad oo sunan lagama aqbalayo, waa la dhihi karaa.
Salaad fardi iyo salaad sunnana waa la dhihi karaa, waa lagu fasiray taas. Ama cagsi ka dhigo, cadliga fardi ka dhig, sarfigana waxaa ka dhigtaa sunnada. Sunna lagama aqbalaayo, ha isku tugtugo rabo, fardi lagama aqbalayo, ama tooba lagama aqbalayo, wax inuu isku furtan lagama aqbalayo, ama xiilo lagama aqbalayo, saasna aad tiraahdo oo kale. Nacam. Sidoo kale wuxuu sheegay, waxaa ku qoran suxuftan, waxaa ku qoran dimatu lmuslimi, maganta muslimiinta, waaxidatun waa mid, yascaa biha adnaahum, ninka ugu hooseeya, ama addoon ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama qofka horba ha ahaado, qofka la liida ha ahaado, hadduu oo dadka magan siiyo, magantiisa lama taaban karo. Anaga waxaan naqaan ninka sharafta leh waa weyn, markuu nin yidhaha ninka ammaankii ku jira waa la dhaafaa. Nin maskiin ah oo haddii uu dad ammaan siiyo, waxaa leeyahay, war admaa dad ammaan siin karo, magan maa dad geli kartaa le adaa maxay? Marka dadka maganta gelaya dadka waa weyn wey. Maya, nabiga saas waa diiday alayhi salatu. Wuxuu leeyahay dimatu lmuslimiina, maganta ay muslimiinta ay geliyaan dadka, waaxidatun yasca biha adnaahum, dadka dhan ay u dhexaysaa, kan ugu hooseeya adnaahum. Oo faman akfara, ninkii buriya, musliman musliman, facalayhi lacnat llahi. Sidoo kale nin magan oo qof muslima nin magantiisa geliya, ninka soo baxsada, wuxuu yidhi ninkaasna lacnatu ilaahay, lacnada ilaahay saaran iyo malaa'igta iyo dadka. Walaa yaqbal allahu sidoo kale minhum laa cadlan sarfan walaa cadlan, salaad farli lagama aqbalayo, ama sunno lagama aqbalayo, ama waxaa tidhaahaa tooba lagama aqbalayo, inuu isfurtan lagama aqbalayo. Walidaalika fatxu Maka nin gaal ahayaa wuxuu gabar mahani ayaa waxay siisay magantiisoo gale, wuxuu yiri magan isii, yaa lay dilin, gaal ahaa. Cali bn Abi Taalib baa rabay inuu dilo, markaasuu soo carartay. Ay tiri rasuulka Alla, Cali wuxuu rabaa nin aniga magan siiyo, waa dumar, qof dumar ma aniga magan siiyo rabaa inuu dilo oo gaal ah. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dimat almuslimiin waaxida yasca bina adnaahu faman akfara. Marka nina magan siiso nin muslim, walidaalika qofka muslimka qofku wuxuu dhihi karaa oo anuu ninkaa maganteyda ku jira yaaltaama, gaal ha ahaado, wuxuu rabaa magantaas in lagu farageliy maaha, in la yasa maaha, loo karboodo maaha. Haddii aasaas samaysidne, Ilaahay toobana kaa aqbali maayo, waxna kaama aqbalaayo. Qiyaamo camal aa leedahay isku furitid, camalka oo lagu furnaa ninka waxaa leeyahay miisaankiisa la fiiriyo, muxuu isku furi karaa, sunan muu lahaay, waxbaa la leeyahay qiyaamaha. Laakiin haddaa saas samaysid, waxaad isku furi kartid mala, Ilahay tooba makaa aqbala, ama salaad far lagama aqbalayo iyo sunan laga aqbalayo. Nacam. Maxal shaahidka sheekha wuxuu xadiiskan u keenay hadda waa wuxuu leeyahay waman iddacaa, ninka sheegtay, ilaa gayri abiihi, marka ninka aabbaan lahayn sheegta uu yidhi ani hebela ahay ama reer hebela ahay, oo intamaa waa kana, ama uu sheegta ilaa gayri mawaaliihi, addoonkii dadkii soo xoreeyey maan dad kale sheegta, facalayhi asna kaas waxaa korkiisa ahaatay lacnat ullahi, ilaa lacnadiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta, wannaas ajmaciina. Sidoo kale laa yaqbal allahu, ilahay kama aqbalo, minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, tooban lagama aqbalo, asna lagama aqbalo. Khatar wey marka nin qabiil kale sheeganayo, abiilka aabihiis inkiraayo, waa mushkilo wey. Nacam. Maxaa dhaca? Tooban laga aqbalayo, salaad laga aqbalayo, laa fard walaa nafl walaa sunna laga aqbalin. Muttafaqun calayhi, xadiiska muttafaq calayhi waay. Nacam. Dimat lmuslimiin wuxuu ujeedaa axadahim wa amaanatihim, dadkii ammaanka geliya ama dadkii ballanka ka qaadeen. Wa akfaza waxaa lala jeedaa naqada axdu, ninkii buriya axdigooda. Wasarfa atooba lala jeedaa. Qiila waqiila waxaa leeyahay alxiila, in la isfurto. Nacam. وعن أبي ذر, waxaa laga wariyey sidoo kale Abi Dar radi allahu canhu, Allah ka raali noqdee, annahu samica, wuxuu ka maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa haatee, wuxuu ka maqlay yaquula soo dhahayo: laysa min rajulin, ma jiro nin aan ahayn sheeganayo, wahuwa yaclamuha, soo og, ilaa kafar, waa kufriy qofkaas. Nin aabbihiis inuu dhalay og, haddana ka dhuumanayo oo dhahay ima dhalin, aabbaha ima dhalin, waa kafrinimo wuli nabig alayhi sala slam, waa kafriye qofkaas. Nacam. Waman iddacaa, ninka sheegta, maa laysa lahu, wuxuu asaga lahayn, maaloo lahayn ninka sheegtane, wuxuu ne falaysa mina, annaga nagama mid ah. Waliyatabawa maqcadahu min annaar, maqcadkiisa naartan ha diyaarsado. Waman dacaa rajulan, waman qofkii dacaa sheegta rajulan nin bilkufri oo ugu yeero uu yidhaha kaafiraa tahay, qofka qof kale yidhaha kaafiraa tahay, oo qaala uu yidhaha caduw llahi, cadowga ilaahaya tahay, walaysa kadalika, saasna maa, ninkan kufri kuma dhicin. Hadda dadka kufriga iska.